Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shirkaa horta waan soo dhoweynayaa mar hadduu hadlay suldaankii guud beelaha Isaaq, Suldaan Daa'uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waxa ay kordhinaysaan kuu sheegayaa, dadku dee gogol buu ku wada fadhiyaa, ilmaadeerana waa in istiqaan baa la yidhi. Adigu waxaanu haynaa in ilaa maalintii hore Caddo Guda ahaa waanu soo tashanaynaa in lays haystay baanu dee maqlayna. Waxaa caddaana in lays haystay, inay Ciidagala yidhaaheen arrintaa yaynaan shuruud ku xidhin, yaynaan odhanin wax weji kale yaynaan u samaynin, arrinka aynu taageero, wixii inagaga habboonna aan yeelno, aynu taageero buuxda geyno meesha oo aynu sidaa ku wadno. Waxa aan maqlay cidda keliya ee laga soo tigsiin waayey, ee loo taagi waayey, ee la maarayn kari waayey inay tahay Habar Yoonis. Habar Yoonisna waa kuwa danta leh, danta kuwa le weeye. Laakiin dee Ciidagalana way u fekereeno, intii jar ka tuuraysay bay u direen. Waxay u direen Boqoraabi, waxay u direen Cadde Gudo Indhala, waxay u direen Jaamac Shabeel, waxay u direen Cumar Dool, waxay u direen Baabulaahi, waxay u direen Oofwareen, waxay midhba caqi xitaa macalin Girgireen la yidhaahdo ba ayay dabada ugu xidheen. Marka waxa weeyaan, hore waxaanu idhi Ciidagale intii waalaydna Waddan iyo Cabdiraxmaan Ciraa loo dira, intii miyirka qabtayna Muuse la joogtaa. Marka waxaan leeyahay horta cidda loo taaglaya waa Habar Yoonis. Habar Yoonis aan ku fasira halkaase, Cabdiraxmaan Ciro ninka wax doonaya weeye, Muse Cabdallu ka yahay. Adigu berigaanu doonaynay kursiga iyo doorashada doonaynay, guri nagaga baxa oo aanu iibinay mooyo, weli guri maanaan dhisan. Ilaa iyo maalintii xisbiga Waddan cagaa loo taagay ilaa maanta, dhiska ugu badan ee ka socda Hargeysa, ee ka socda Berbera, ee ka socda Burco, ee ka socda Wajaale, Muuse Cabdallaale. Horta intaa Habar Yoonis kaleba la gaadhin waxaa le Muuse Cabdalle ee wada fooqyada ah. Inta hudheel ee ka furan intaan kuu sheegay ee maalin walba farta laga jaraya iyo inta albeerka farta laga goynayo waxaa le Muuse Cabdalle. Horta inaanay waxba doonayn, aanay waxba ka dhab ahayn, oo aan gabar ka malaasnayn, oon waxba aanay gabiir lahayn, taasaa kuu caddaynaysaa. Waa nimanka doonaya inay dadka oo dhan iska celiyaan, ama af ha noqotay ama aadin ha noqotay, dadka oo dhan inay iska celiyaan, kursina doonaan. De waxa weeye, waxay ila tahay inaan dee dan gaara Ciidagale ka xidhnayne. Hadday dee nimankii tolkood fahmi waayeen oo ay mooyey, de qolada Ciidagale lafteedu waxay ujeedee dee reerka waxaad mooddaa inay shar ka tuureen. Marka waxaa weeye Garxajis isagaasa qaadwalaynaya.
Waayo, waxaad ka warantaa culimadii Burco way hadashay, dagaalka socdana waxay ku tilmaameen mid inuu yahay xaaraan iyo maqdac. Sidoo kale iyana waxaa ka daba hadlay qoladii Laascanood oo taageeray.
Caynka.
Arrintaas meel soo dhaweyneyn?
Wuxuu yidhi nin hadduu gabaar hadalka yahay waa gagabiyaaye, garhka lagama eegiyo cirada guudka kaga taale, waana garayskii ka dhacay gabay xumaadaaye, galma kama warrame Maxamedow, gole nin joogaaye, adig iyo galoos ceebta way isugu garawdaane buu yidhi. Weerarkaya labada qole halkaa isaga hihaa lahaa. Waxa weeyaan waa laba qolo oo daalimiina, waa laba qolo argagixiso ah, waa laba qolo oo ictisaam ah, waa laba qolo salafiyiin ah. Waa nimanka dalka ku naaxay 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 naaxay, sida gafanaha ku noqday. Maalin waxay soo xidhaan shaar ganacsi, maalinna waxay soo xidhaan shaar siyaasadeed, maalinna waxay soo xidhaan shaar wadaad, maalinna waxay soo xidhaan shaar culimo, maalinna waxay soo xidhaan shaararka bulshada. Marka waxa weeye wala laba gacmood show, anigu kaama gura sheeko. Wallaahi far nagala bixi maysaan wax kastoo akhridaan ama masaajidka soo taagtaan.
Laascaanood ninka ka hadlayey miyaanu ahayn Sheekh Aadan Weli oo uu ka kacay iclaaj? Iclaaj baa ka kacay. Shalay waxay isku raaceen labada qolo inay Dhulbahantana yihiin shahiidiin, shahiidiin yihiin, Isaaqna yihiin taalimiin. Waan daawanaya hadalkooda, midima dhaafin. Waxaan leeyahay, hadday noqotay diintii waxaa idinku fasirataan oo saa doontaan ka dhigataan, bal ilaa idinku diinta yeelataan iyo in Ilaahay yeeshay dee way kala caddaan doontaa. Waa haye.
Diintu miimkii soo degtay markaa ay leeyihiin, yaa ka mid ah culimada halkaa ka hadashay?
Xagga suke. Xagga suke waxaan arkayay Xasan Sheekh Cali Warsamaan arkayay. Waxaan arkayay Cabdilaahi Baashi oo isagana 10 malcaamadood loo malaa, malcaamadiisa waa lagu soo socdaa baan u malaynayaa isagana ayaan arkayey. Dhowr bay ahaayeen. Shalay nin baa wuxuu ka hadlay Laascaanood, wuxuu yidhi: "Annagu waxaanu nahay shahiidiin, idinkuna waxaad tihiin daalimiin." Eraygii ninkaasu lahaabay iyaguna ka daba lahaayeen. Adeer, haddaba waxaa weeye cidka gacmaha kala laabanaysaa ma jirto. Ama ma imika naftoodii qabatay oo mar masaajid ka soo wareegteen oo mar aan ka soo wareegteen oo mar halka suldaana isa soo tubeen oo ay nabaddu macaanaatay. Ma haddee macaanaatay? Ma marka waxaad doontaan samayseen bay nabaddu macaanaatay? Marka waxaanu doona aanu samayno kadib bay nabaddu xidhmaysaa. Aan runta idiin sheega, wallahi inaan cid kalena idinla hadla inaan aniga ahayn. Aye.
Waayo, waxaad ka warantaa huburursiga iyo dagaalka ka soo jiijiile qaydka kala sooca ama maagga kala sooca beelaha Habar Jeclo iyo Dhulbahante.
Waxa weeyaan dee nin ragina waa ogyahay, nacasta loo sheegi maayo. Waa lays og yahay dee, waana lays yaqaanaa, waana lays garanayaa, waana la ballansan yahay. Iyaguna nacasya ma aha, indhahooday dee wax ku arkaan. Waxa weeyaan sheeko aan dhoweyn oo aan gabar ka malaasnayn oo aan dhadhoweyn ayay lafcad bay dee yaa toobin ku hayaa. Marka waxa weeye maantun badan anugu dagaalka haddun buuna soo gaadhay annaga. Markii hore dowladiiya baanu arkaynay iyo qola inay kooxo dagaalamayaan, laakiin hadda ayaa waxaanu ogaanay talada laga soo gooyey Jigjiga, ee laga soo gooyey Qabritaare, ee laga soo gooyey Wardheer, ee laga soo gooyey Walwaal, ee laga soo gooyey Jubbaland, ee laga soo gooyey Puntland, ee Caabud Waaqa laga soo gooyey, ee taageerada ee isdaba socota ee lagu ballansan yahay, ee nimankii 21-ka Oktoobar ay wadaan. Way caddahay wixii la kala helee la leeyahay. Marka waxa weeye anigu ma hanjabo, wallayga toobilayga tah, laakiin de anigu sidiinana anigu uma hadlo, ma idhaahdo dad baanu caydhsanana iyo cid baanu eryanaynaa iyo cid baanu qabqabana. Way iska imanaysaa hadda, hadduunbay bilaabatay sheekadu, iminka ayay ka ogtahay. Ninkii lahaa beesha Isaaq ninka ka soo jeeda waa lagu janno tegayaa, ma inuu digriiga intaa leeg wareego oo maantana ka hadlo wax kaleba? Waxay ku hadlayeen dee lidimaan u arkaa. Waa haye.
Dhowaan waxaa timi abaagadhayaashii Oramada ee magaalada Hargeysa soo gaaray. Arrintaas huwantu aad bay uga qaylisay. Iyada maxaad ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay aad baan u soo dhaweynaynaa, gacansaar baanu leenahay, hawshana waa sii wadaynaa. Iyagoo cay ka dhigayaba halkii iyaga iyo qola Isaaqoo ay maskaxda ka haystaan. Adeer, hadday caynkaa tahay, waa kii xalayto dawarsanayey gala dagaalka Cumaanta aad aragtay. Cumaan oo waanu naqaanaa dee Cumaaniyiinta, waa laysku caadaa. Ninkan Cumaan buu ka yimi baa la yidhaahaa. Anigu hadalka halkaa u dhaafi maayo, waa la yaqaanaa. Waa kii xalayto hareeraha ka fadhiya, marba dhinac ka dhunkanayey. Aye, mar waxay u bixiyeen cajabi, marna waxay yidhaahdaan waa jibartiin, marna waxaa la yidhi waxa weeye waa mehri, marna waxaa la yidhi waa Carabta Maxamuud Saalax. Bal inta magaca ay u bixiyaan eeg, iyagu maxay soo arki waayeen? Majeerteen baa degan iyo Daarood baa degan Cumaan iyo Suqadara, ma kuwaasaa degan? Maxaynu beenta isugu sheegaynaa? Iyagu waxay yidhaahdaan ee ay waddada u sameeyaan ma sharci baa? Waxa Isaaq keenaana waxa weeyaan macirkaa debkaa raacbaa. Ore baanu keenaynaa, gaalaanu keenaynaa, booran baanu keenaynaa, wax walba waa keenaynaa. Nin waliba Abkii wuxuu u dhala la arki doonee. Waxa weeye rag is hayaana inuu nacnacleeyo oo uu yidhaahdo hebel buu soo kaxaysay, hebel buu soo kaxaysay, dee wax liidnimo ah weeye. Haye.